Marka wariyuhu uu dembi galo, dembiga ka dhaafi kari mayso weriyanimadu. Labadii wiiga u dambeeyey ka soo in aniga wax laga sheego la caayayo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amniga ee Somaliland, arrimaha gudaha Somaliland, mujaahid soo halgamay, wixii aa ka dagaalamayseen lafdhabar waxa uu ahaa xadhigga, caburinta, xabsiga iyo waxyaabaha la midkaa. Maanta oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin yahay, Muuse Biixina yahay madaxweynihii qaranka Somaliland, warbaahintii ugu tirada badnayd baa intii arrimaha gudaha hadeysatay wasiirka ahayd xabsiga loo taxaabay abud Somaliland. Wasiir, soo kuma muuqato wax badan aad diidanaydiin dabcan inta weliba aad talada hayseen inay dhacayaan oo ku saabsan xadhigga, caburinta?
Xaguu ka helay warkaa? Marka wariyuhu uu dembi galo, dembiga ka dhaafi kari mayso weriyanimadu. Xadgudubka kale ummadaad kala mid tahay sharciyadeeda. Imika labadii wiiga u dambeeyey ka soo in aniga wax laga sheego la caayayo, in aniga Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal faamiligoodu i caayayo, dadkii ugu dhowaa inay caayayaan, dadka difaacaya iyagu sameynaya ay leeyihiin waxaanu nahay halgamayaashiiyo 800 baanu nahayoo ciidankayga waanu soo soconnaa, Hargeysaanu kusoo soconna.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamadii SNM, raggii waxa weeyaan halganka adag soo galay, in badan oo kamid ah warbaahinta ka hadlaysay. Wada wasiir, fariimahaasi maku soo gaaraan warbaahinta ay soo mariyaan ciidamadii SNM rag ka tirsanaayo toddobaadkan aad warbaahinta uga hadlay?
Dabcan way soo maraanoo wasaaradda daakhiligan joogaayo, maxaanku dhahday, warbaahinta waxa soo mara, maxaanku dhahday, si fiican baan ula socda.
Fariimo badan bay idiin soo dirayeen oo ku saabsan ragga bidida daabkeeda haya ee adiga iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahine oo maanta dee midida daabkeeda Somaliland haya. Fariimahaasi soo in loo dhug yeesho oo waxa weeyaan la weeleeyo oo si aan loogu dheg taagin dhawaaqyada kale loogu dheg taago, sooma habboona?
Horta fariimaha baxayay iyo wararka baxayay, maxaanku idhahday, aniga iyo madaxweynaha ayaa loo sheegayay, waanu garanaynaa qaarkood fara badan annagana lagu maagayay.
Xukunkii maanta idinkaa gacanta ku haya, mas-uuliyaddii maanta idin saaran tahay, sas baa dadki yar taagan, maxaad ugu bushaaraynaysaa? Tallaabo maxaa qaadaysaa intaa idin xigta?
Waan dimuqraadiyad laga hadli karin, xusbiyo siyaasadeed laga hadli karin, doorasho laga hadli karin. Maanta xilligaa dalka Soomaaliya dhibaato weyn baa ka jirtay, nidaam kaliditalisa baa ka jiray, waxaa ka jiray, maxaanku idhahdaye, nidaam aada odhan karayso lama odhan karayo yaa madaxa yaan madax ahayn. Marka waxa weeye nin waliba wuxuu yeeshay awood intii uu haystay buu awood u yeeshay inuu ninkii rabaa wax xidhi karo, inuu ninkii rabaa wax dili karo, inuu ninkii rabaa, maxaanku dhahdaye, wax boobi karo, inuu ninkii rabaa ninka ganacsadaha ah ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray jooga, maxaanku dhahday, in wixiisa ka qaada. Gaar ahaan halkan Somaliland waxaa lagu tartami jiray in marka dadku ay waxla soo degaan nin waliba intuu qaadan karo uu qaato. Dabcan waxaana ay ahayd arrin u gaar ah nidaamkii maamul ee dalka markaa ka jiray. Markaa maamul dowladeed oo aan qurux badnayn baa markaa ka jiray iyo tacadiyo fara badan oo la sameynayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maanta inaad halgankeen, halgan adag soo marteen, maanta Somaliland joogto, maxay kaaga dhiganta adiga dareen ahaan, maadaama aad adigu halgamayaashii ka mid ahayd, maantana aad muddada daabkeeda haysaan?
Dabcan horta aniga waxay iga dhigan tahay intaanan SNM ta tegin, korneyl halkan Hargeysa jooga oo ciidamada ka tirsan baan ahaa. Xogagaala siday wax u soconayeen, siday wax u kharibayeen, dhibaatada jirtaa aan si fiican ula socdo. Waan dimuqraadiyad laga hadli karin, xusbiyo siyaasadeed laga hadli karin, doorasho laga hadli karin. Waxa qudha laga hadli karaa uu ahaa kacaan iyo kacaandiid. Maanta sida maanta muranka siyaasiga uu jiro, xusbiyada siyaasiga ay u jiraan, haddii dowladda Soomaaliyeed Sidii 60-kii ay ku bilaabantay doorashadii 64-kii, tii 69-kii, xusbiyadii siyaasiga ahaa la daayey. Dhibaatada aynu 30-ka sannadood soo marnay waxaa laga yaabaa inayna soo marin. Marka aniga waxay iigu muuqanaysaa, Hargeysa waxaa dhacday in laga murmi jiray aqalka hal dabaq wax ka badan inaan la saarin. Sharci bay ahayd dowladda hoose u yaallo, Xamar laga soo sameeyey. Maanta Hargeysa marka aad tagto, 30-kan, 31-kan sannadood ee aynu imika joogno, inta fooq Hargeysa ka samaysan waynu garanaynaa inta ay laag tahay, waynu garanaynaa inta, maxaanku idhaahdayey, harumar aynu gaadhnay.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamadii SNM, raggii waxa weeyaan halganka adag soo galay, in badan oo kamid ah warbaahinta ka hadlaysay. Wada wasiir, fariimahaasi maku soo gaarhaan warbaahinta ay soo mariyaan ciidamadii SNM rag ka tirsanaayo toddobaadkan aad warbaahinta uga hadlay?
Dabcan way soo maraanoo wasaaradda daakhiligan joogaayo, waan maxaanku idhahday, warbaahinta waxa soo mara, maxaanku idhahday, si fiican baan ula socda.
Fariimo badan bay idiin soo dirayeen oo ku saabsan ragga midida daabkeeda haya ee adiga iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahine oo maanta dee midida daabkeeda Somaliland haya. Fariimahaasi soo in loo dhug yeesho oo waxa weeyaan la weeleeyo oo si aan loogu dheg taagin dhawaaqyada kale loogu dheg taago, sooma habboona?
Horta fariimaha baxayay iyo wararka baxayay, maxaanku idhaahdayey, aniga iyo madaxweynaha ayaa loo sheegayay, waanu garanaynaa qaarkood fara badan annakana lagu maagayay. Annaka maagisteedana mas-uuliyadda noo keenaysa. Waxaa laalay wixii fariina ee u baahan ka hadlaya ama nabadgelyo ama horumarka dalka ama talo, maxaanku idhahday, wax ku oola weelanteeda, waayo aragna waanu leenahay, mar walbana waa loo baahanya in laga qaato.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amniga ee Somaliland, arrimaha gudaha Somaliland, mujaahid soo halgamay, wixii aa ka dagaalamayseen lafdhabar waxa uu ahaa xadhigga, caburinta, xabsiga iyo waxyaabaha la midkaa. Maanta oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin yahay, Muuse Biixina yahay madaxweynihii qaranka Somaliland, warbaahintii ugu tirada badnayd baa intii arrimaha gudaha hadeysatay wasiirka ahayd xabsiga loo taxaabay abud Somaliland. Wasiir, soo kuuma muuqato wax badan aad diidanaydiin dabcan inta weliba aad talada hayseen inay dhacayaan oo ku saabsan xadhigga, caburinta?
Waxaad u yaro xuubsiibatay arrimihii kale imika siyaasiga ahaa iyo socday mala in aad si gaara u danaynayso inaad weydiiso. Waana lagama maarmaan in laiska weydiiyo, waana lagama maarmaan in laga jawaabo. Lama odhan karo su-aasha gaarka imika aad aniga i weydiinayso, wixii aad diidanaydeen ayaa imika sameynayaan, anigu ma qabo. Wixii aanu diidanayn waxay ahayd in dadka la xasuuqo, xabaalaha Marka Durduro dadka ku jira, kuwa Berbere ku jira, kuwa Burco ku jira, kuwa Ceerigaabo, kuwa meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo. Maamulka dowladeeda imika jira, haddii kan imika Muuse Bixi madaxda ka yahay iyo xusbiga Kulmiye kii hore Axmed Siilaanyo haddii uu yahay, furfurka dimuqraadiyadeed iyo, maxaanku dhahday, ballaadhinta salka dimuqraadiyadeed waxaa leh hal abuurkiisa iyo fikirkiisa Kulmiyaa leh. Nabadeyntaasi marka ay joogtayna, dadkii marka imika Kulmiye jooga oo shirarkaa abuuray ayaa 80% Kulmiye ah. Dadkii markaa joogay SNMta 80% baa Kulmiye ah. Cidda macaaridka imika joogta 2% kagama jirto. Shir qodhoo nabadeed may joogin, shirweyne qodho oo nabadeed may joogin, shirweynayaashii gobolada mashaakilaadka iyo dhibaatadu ay ka dhaceen mid qodho may joogin. Annaha intaaba joogin. Tan kale, markaad imika timaado weriyayaasha, ma qabo sida aada u sheegaysa, uma qabo. Laakiin weriyuhu marna, weriyuhu sida inoogu qoran dastuurka qaranka, saxaafadda Somaliland way madax banaanta. Saxaafadda Somaliland inta ay wax ka tidhaahdo ee maamulada jira ay ka hadasho, dowladahan aynu Geeska Afrika ku wada jirnana lagagama hadlo, qeybo badanoo Afrikaana lagagama hadlo, dalkaynu wada ahaan jirnay, Soomaaliya wada ahaan jirnayna lagagama hadlo. Soomaaliya waa lagu laayaa, Intaasoo weriyaa ku dhimatay Soomaaliya waa lagu xidhaa weriyayaasha imika oo kale xaguu ka helay warkaa. Marka wariyuhu uu dembi galo, dembiga ka dhaafi kari mayso weriyanimadu, laakiin xasaanadda iyo maxaanku idhahdaa saxaafadda madaxa bannaan marka uu qofku ku joogo, isagana waa markaa sharci baa la siiyey lagu banaynayo xadgudubka kale ummadaad kala mid tahay sharciyadeeda. Marka waxaan is leenahay in fara badan haddaad iminka sheegayso masala dadka waxaa sameynayo oo kale, maxaanku dhahdaa iminka labadii wiiga u dambeeyey ka sokow in aniga wax laga sheego la caayayo, ka sokow in Muuse Biixi la caayayo, in aniga Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal faamiligoodu i caayayo, dadkii ugu dhowaa inay caayayaan, dadka difaacaya iyagu sameynaya ay leeyihiin waxaanu nahay halgamayaashiio 800 baanu nahayoo ciidankayga waanu soo soconnaa, Hargeysaanu kusoo soconnaa. Weligeed yaalaheed Somalilandna kama dhicin, waana crime, laakiin lama raadin, cidna looma xidhin, cidna maxaanku dhahdaye looma daba socdo. Laakiin dee taxadirka nabadgelyada haddii la qaato macnaheedu maaha in maxaanku dhahdaa kaa la sameynayo.
Dad badan baa maanta dheg taagaya xukunkii, maanta idinkaa gacanta ku haya, mas-uuliyaddii maanta idin saaran tahay, sas baa dadkii yar taagan. Maxaad ugu bushaaraynaysaa kelimadaada ugu dambaysa? Tallaabo maxaa qaadaysaa inay taa idin xigta?
Horta waxa weeye, marka ugu horeysa mucaaridku, annaaba mucaarid soo marnay, fikir diidan iyo aragti diidan iyo mid dhaliilaysa midna ma nihine, waan soo dhaweyneynaa afkaarta iyo fikradaha mucaaridka, waa number one. Mucaaridka halkaanu isaga nimaadnaa waxa weeye waa sharciyadda qawaaniinta dastuurka uu dhigayo, kaasuun baanu doonaynaa inaanu kusoo marno. Fikirkooda mucaaridka ay dowladda ku diidan yihiin, tan ayadan iminka anigu aan ka midka ahay ay ku diidan yihiin, xaq bay u leeyihin, waanu soo dhaweynayna. Dadkana waxaan wargelinayaa, ugu bashaareynaya, aniga albaabkaygani wuu furan yahay, ka madaxweynuhuna wuu furan yahay, ka xukuumadda Somalilandna wuu furan yihi, inaan wada hadallo, heshiino, iska qancino waxyaalaha maxaanku dhahday jirana waanu sameynayna.
Maxamed Kaahin Axmed, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa.